Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba waa idin salaamayaa. Waxaan doonayaa maanta inaan fiidiyowga yara kooban kusoo gudbiyo oo aan u mahad celiyo ciidamada Somaliland, sirdoonka Somaliland, booliiska Somaliland iyo ciidamada kala duwan iyo madaxda reer Somaliland iyo siday u fashilinayaan cid kasta oo ay isku daydo inay dowladnimada Somaliland dhaawacdo oo ay qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna meel kaga dhacdo. Waxaan maanta dhagaystay coodaadka nin baryahan baa macnii baraha bulshada haystay, dadka reer Somaliland qaar badan oo reer Somaliland difaacayeen, ayaga oon dhibaatada waddanka uu u geystay aan ka fikirayne, ka fikirayay oo keliya haybta uu yahay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanay shaqada ay hayaan ciidamada sirdoonka ee Somaliland, sida loo fashilinayo cid kasta oo isku dayda in ay dhaawac iyo dhibaato u geysato dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna. Kuwa xafiisya ka dhex furtay Hargeysa oo ku sheega, maxaanku idhaahdaaye, xusbiyo ku sheega ha ahaada, kuwo dhiila soo buuxsaday ha ahaada, kuwo maxaanku idhaahdaaye wanqashay oo magacyo nooc kale ah la baxay ha ahaadaane, guud ahaantoodba sida loo fashilinayo iyo shaqada booliiska Somaliland iyo sirdoonka iyo madaxda ciidamadu ay hayaan ee ay u fashilinayaan maalin kasta, waxaan leeyahay wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxay muujinaysaa inaynu nahay dowlad iyo qaran jira oo aanay cidina ka guulaysan karin. Inkastoon aaminsanay inay Somaliland dee macnii xagga Rabbi ka socoto oo maxaanku dhahday cid kasta oo wax soo maleegta iyo cid kasta oo awood sheegata iyo cid kasta oo wax isbida iyo cid kasta oo lacag soo bixisaba laga guulaysanayo. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay lagu mahadnaqaa, waa wax ciidamada lagu mahadnaqaa, waa wax booliiska lagu mahadnaqaa, waa wax madaxweynaha lagu mahadnaqaa. Waxaa macnihii cid waliba ogeyd sida dowladda Soomaaliya ay xoogga u saartay inay dhaqaale inugu burburiso. Maalintii dhaweyto markuu lahaa sagxaddaanu nahay, waxaan war qoladii reer Somaliland ee soo dhuuratay meesha ay wax celiya, sababta waxay sagxadda geeyey waxa weeye lacagta dadka reer Somaliland xoolaha loo qaybinayay ee la islahaa Somaliland ku burburiya oo ku baabiiya ayaa reer ayaa dadkaa sagxadda geysay oo dowladdii Soomaaliya sagxadda geysay. Waa ta aad aragto maanta madax nin madax macnihii dadkii u doodayay ninka waxay lahaan waxa weeyaan nin u soo dagaalamay oo u soo burburay oo u soo baaba'ay. Waa dhici kartaa, waa sax, laakiin wuxuu noqday sheekhii boqolka Soomaaliya baktiga ku afuray. Anaa kule beri kule maanta kule codkiisi kaleer buu ahaa, cid allaalay cid ay ka qarsoonayd ma jirin. Waxa uu maleegayay iyo wuxuu ummadda usoo maleegayay dowladnimadeenna iyo sharafteenna uu ku burburinayay waxoogaa yar oo Muqdisho laga soo dirayo la siinayay bay ahayd. Xagga Rabbuu ka fashilmay. Ilaahay baan uga mahad celinaa iyo sirdoonka Somaliland iyo fashiliyey. Qaar badan baa isoo aflagaadaynayo lahama in waxay simaysaa Caare iyo doolaar. 100% waxaa ka sharaf iyo karaamo badnaa Caare. Marka waa alxamdulilah mar haddii la fashiliyo. Dadkiina waxaan leeyahay bal maanta maxaad odhan doontaan? Maxaad ku doodaysaa? Maxaad odhan doontaa? Ma codkiisii maaha baa odhan doontaa? Ma isagii maaha baa odhan doontaa? Cid kaa qoraysaa ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, ama ha kula abtirsado ama hayla abtirsado, qof kasta oo qarannimadeenna dhaawacaya oo dowladnimadeenna ka soo horjeeda waa inaan dhinac uga soo wada jeesanaa. Ha u abtirin, cadaqaata abtirsiimo maleh.
Ninkii macnihii lagu baayacayo waxoogaa raashin, intaasoo raashinaanu soo dirayna, nin lagu baayacayaa sharaf iyo karaamo toona malaha. Wuu soo dagaalamay, waa dhici kartaa, laakiin maanta waxa weeye wuxuu noqday sheekhii boqorka Soomaaliya baktiga ku afuray. Tan dagaalka iyo dadka soo halgamay waa run weeye, laakiin waa bili aadan oo khaladaad bay geli karaan. Waxaa kaloo xasuusnaataa, hadduu asagu soo halgamay, waxaa soo halgamay kumanaan iyo kumanaan aan guursan, aan reera yeelan, aan caruura dhalin ayaa u dhintay. Asagu wuu guursaday, caruuruu yeeshay, reeruu yeeshay, macnihii wuu ku dhex nool yaho, wuu ku dhex nabdooyo, wuu ku shaqaystay oo sharaf iyo karaamo dalka ku dhex lahaa. Asagaa sharaftiiyo karaamadii iska qaaday, asagaa dhuuni dalkiisii iyo dadkiisii dhuuni dhaafsaday. Marka waxaan leeyahay, dad yahow, intaa ka gudubtaa reer hebel baanu iyo aniga kanaa ii adeeriya, kanaa ila abtiya, eega oo u fiirsada faragelinta laydinku hayo, oo qirta inuu qof wal iyo qoys wal iyo reer walba qof cadaqaati i ka dhalan karo. Ha ku difaacina cadaqaatayaasha qabiil iyo reer, ha ku difaacina dadka dowladnimadeena iyo dadnimadeena ku duulimaadka ah, ha ku difaacin reer iyo qabiil. Marka qofku hadduu ninkaasi maanta hore usoo dagaalamay, mujaahid ahaa, maanta waa caana boodha weeye, waa loo wanqalay. Magaca ku wanqashay foolxumadiisaba igaga dara, caana boodha kulaha way ku cadday, walaalo. Marka waxba ha difaacina, dadka ha laga qabto oo ummadda dalka waa inuu qabiilku waa inuu idin dalku waa inuu qabiilka idinkala weynaadaa iyo reernimada. Ama maxaanku idhaahdaa, wax badan oo fashilan oo la arko, xusbiyo ku xidhan, xusbiyo Soomaaliya ku xidhan, shakhsiyaad Soomaaliya ku xidhan oo kiishash loo soo dhiibaayo oo laleeyahay ummadda kala furfura oo kala burburiya, ayay dad reer Somaliland habeen iyo maalin difaacayaan. Wax lala yaabo weeye, wax cajiiba weeye. Marka anigu mar kastaba qofku cidduu doono iyo qabiilku doono iyo reerku doono ha ahaate qof kasta oo xadhig u soo maleegaya Somaliland, Rabbigu ha naga qabto, ha fashilmaano sidaa ay u fashilmeen ha u wada fashilmaan. Sirdoonka Somaliland shaqadiisii buu qabsaday, shaqo fiican buu qabtay. Cid kastoo caycayda ama taliyaha booliiska xagxagta ama kuwa ciidan xagxagta ama madaxweynaha xagxagta, dowladdu shaqadeedii bay haysaa, waana ku ammaananta. Khayr iyo baraka ayaan idiin rajaynayaa, sharaf iyo cisi iyo caafimaad ku ciida 18-ka May. Ballankeenu waxa weeye midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada Somaliland. Ma aha jilibkayga iyo jilibkaaga iyo reer hebel buu ka dhashay iyo hebel iyo reer hebel kaluu ka dhashay. Inta koonfur joogta iyo inta ku xidhaniba waa cadaqaatayaan. Dowladda Somalilandna waa sida ay u fashilinaysaa bay u fashilinaysaa. Guul sirdoonka Somaliland, guul madaxda Somaliland, guul madaxweynahayga. 18-ka May caafimaad ku ciida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.